Xoolaha Ilaahay weynaan kugu soo geliyaa saddex bay u daran yihiin baa layidhi: islaantaadii hore, aqalkaagii hore, saaxiibadaadii hore, saddexdaasay u daran yihiin baa layidhi. Sida dhaqankeennu yahay, xoolaha adigoo aynaya ku soo gala oo dhin weyna, saddexdaasay u daran yihiin baa layidhi. Islaantii hore way badbadato, way gabowdo, carruur badan bay dhashay. Mid cusub guurso oo bedel, dhaqso u bedel baa tilaabaa la yidhi, ayaa ku tilaahaa naftu. Aqalkii hore wuu kula yaraadaa oo qolan badan buu lahayn, mid daarad weyn leh oo dadku ku shiro oo laysugu reerka dhammi isugu iman karo samee baa tira. Aqalkaagii horena wuu u daran yahay baa la yidhi, saaxiibadaadii horena wuu u daran yahay baa la yidhi, oo waa inaad saaxiibo badan oo cusub samaysataa baa la yidhi. Haddaba islaantan hore waa tu heerkaa ku soo gaadhay, waa ti Ilaahay intuu adduunka siinayeyba u joogtay, ee inuu ku kibro maaha. Oo wuxuu yidhi waardaha ku kibrina, Ilaahay intuu adduunkan aanad haynin waxba haynba iyadunbaa gacanta kugu haysay, inuu ku kibro maaha. Saaxiibadiisii hore ee ay wada noolaan jireen ee isku agaboobeenna ma qabato inuu sidaa kaga tago, oo iyaga kiinu ka warhayaaba ahayd, oo iyaga mid walba halkuu joogo kaga warhayo, laakiin kuma idinma arki karo, iyagana ma qabato baa layidhi. Aqalkiisii hore ee uu intaa ku soo jiray, uu intaasoo carruura ku dhalay, ee uu ku asturaana, inuu ku kibro oo uu dumiyo oo uu yidhaaho waxaan ka dhisayaa wax caynkaas iyo waxaa loo fadhiin, taasina maaha baa la yidhi wax meesha taalla. Haddaba waxay ka muuqataa oo la yidhi arrintaasi oo laysaga waaniyey waa masalooyinka dhaqan odayaasheenii hore kibirka iyo isla weynida ku tilmaameen. Kibirka waa kibir baa ku jira daabay leeyihin, oo saaxiibadaadii hore hala culoobin, oo nimankaa soo wada kacdeen iyo colkii aa wada noolaan jirteen ha ku kibri. Aqalkaagii horeed ku noolaydaad ku asturnaydna ha iska duminin, haddaad doonayso mid kala dhiso. Dee islaantaadii dadka waa kugu soo dartay ee ku soo barbaarinaysay, intaasoo sannadood ku haysay, ma aha in loogu abaal gudo raasaha dheeraaday. Miyay qabataa? Ma qabata taasuna. Haddaba barnaamijkeenan murtada maanta wuxuu waarinayaa waxa Ilaahay weynaantii cirada kugu soo geliyaa inaanay dalka iyo dadka dhibaato u keenin, oo dalka horumarkiisa iyo dadka dhalinyarada waxbarashadeeda iyo waxyaabo badan inay kuu soo kordhiyaan. Ilaa Ilaahay baa ku siiya, ood Ilaahay ugu mahadnaqdo, ood mahadnaqa Ilaahay badiso, oo aad masaajidada iyo waxyaabaha meelaha ducadu ka dhacayso aad tagto. Sidaa daraaddeed nafta kibir baa ku jira baa layidhi. Waa dhaqankeenu meelaha uu ku tilmaamo isla weyne iyo kibir. Taasi ha laga waantoobo, oo waxa Alla ku siiyaa yaanay kuu keenin dadkood ka fogaatiyo Alla ka fogaasho. Waa inay kuu keenaan Alla u dhowaansho, dadkood isu keento, dadkaago aad ka wada warhayso. Barnaamijka dhamartada maanta halkaa haynoo joogo.